Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idinkiinba daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta TV-gu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warka waxaa idin akhrin doonta anigoo Nacimo Kalsana. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu dooroona waxaa kamid a dowladda Soomaaliya oo digniimo u dirtay dhalinyarada isticmaala moondooriyaha, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo howlgallo qorshaysan ka fuliyey deegaano hoos yimaada gobolka Shabeellada Hoose, musharax madaxweyne Daahir Geelle oo ka hadlay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya iyo xaaladaha amniga ee wadanka. Qodobadaas iyo kuwa kaloo faahfaahsan oo doora ayaad goordhow daawan doontaan. Marka horese qadar xayeysiisa. Ciidamada militariga Soomaaliya ayaa howlgal qorshaysan ku burburiyey fariisimo ay Al-Shabaab ku lahaayeen gobolka Shabeellada Hoose, sida faahfaahinta warkan noogu hayo waryaheena Ismaaciil Bariise.
Ciidanka xoogga Soomaaliyeed ee loo yaqaana Danab ayaa howlgalle ay ku qaadeen fariisime Al-Shabaab ku leeyihiin gobolka Shabeellaha Hoose waxa ay ku burburiyeen goobo ay Al-Shabaab ku qaadi jireen canshuurta. Ciidanka kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab ayaa howlgallo qorsheysan oo amniga lagu xaqiijinayo waxa ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed. Ciidamadan ayaa si gaar ah howlgallo ugu filiyey deegaanada Tawakal, Daarusalaam, Shaam Gare iyo deegaano kale oo hoostaga degmada Awdhegle, halkaasi oo mararka qaar lagu arka xubno ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka Danab ee howlgalka horkacaya ayaa sheegay in howlgalka ay ku burburiyeen saldhigyo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana ay ku qaadi jireen lacagaha canshuurta. Sidoo kale saraakiishan waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ilaa laga saarayo deegaanada iyo degmooyinka ay weli kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidanka kumaandooska Soomaaliyeed ee Danab ayaa dhowr jeer oo hore waxa ay howlgallo kala duwan ka sameeyeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan labada Shabeelle iyo Jubbada Hoose, iyagoo mararka qaar dagaal kala kulma xubno ka tirsan Al-Shabaab. Ismaaciil Adan Bariise, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Beelaha Banaadiriga ayaa sheegay in boob lagu hayo kuraastooda baarlamaanka Soomaaliya, iyagoona baaq u diray ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryaheena Cabdulaahi Erisow.
Afarta Xamar iyo culimada iyo sidoo kale shanta Shangaani oo maanta si wada jira warbaahinta ula hadlay ayaa sheegay in la doodsiinayo xaqooda doorashada, islamarkaana boob lagu hayo kuraastooda, iyadoona arrintaasi ku eedeeyay shakhsiyaad gaar ah oo faragelin ku haya kuraasta Banaadiriga ah. Waxaana ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Maxamed Xuseen Rooble ay ka codsadeen in arrintaasi uu soo farageliyo, maadaama ay sheegeen inuu mas-uul ka yahay arrimaha doorashooyinka dalka.
Ummadahan Banaadiriga ay ku takrifalaan, ay boobaan kuraastooda, waxay ku soo koobeen shan kursi, shan qabiil baa lahay dhaheen, cid kale oo lahaan karta ma jiro. Arrimahaasi waa arrimo curdun ah oo weli lagu arag qowmiyadda Banaadiriga. Waa dadkii shalay kuraasta ku fadhiyi waaye oo maanta rabaan inay kuraasta ka dhigtaan monopolizat oo ayaga ay u gaar tahay. Markaasay boorka waxaa ku soo qorteen cadaaladaan fiirinaynaa. Waxa waaye ummadda Soomaaliyeed dhammaan, dowladda federaalka waxaan u sheegaynaa nimanka ku haya carqaladaynta geedi socodka doorashooyinka dowladda federaalka Soomaaliyeed inay waxyaabaha wadaan ay ka waantoobaan. Waxaa borogaraamkaasi aabba u ah iyo hooyo u ah niman ka yimid Etoobiya oo ugu horreeya nin la yidhaha Mustaf Shariif la yidhaahdo, oo rabo inuu kursi ay leeyihiin qowmiyadda Banaadiriga oo Asharaaf Banaadiri ay leedahay inuu boobo, oona ka yimid kelinka shanaad. Marka iyo nin kaloo la yidhaahdo Robow Shariif Robow oo doonaya inay carqaladeeyaan kuraasti Banaadiriga. Marka waxaan leenahay heer Koonfur Galbeed oo ugu horeeya madaxweynahooda Lafta Gareen waa inay ka waantoobaan dadka ay noo soo dirayaan oo waxa ah. Qodobka saddexaad oon ugu hadli rabna waxaa waaye guddiga doorashooyinka oo Banaadiriga oo lagu magacaabay SIID. Waxaa la soo istaagay in guddigii la handaday, saxaafadda horteeda laga yidhi in guddiga dhibaatooyin loo geysan doono. Mudane ra-iisul wasaare, mudane madaxweyne, khaasatan ra-iisul wasaarahan la hadlaynaa, asaga qaabilsan doorashooyinkan. Guddigani waa guddiga ugu cadaaladda badan.
Cumar Dhagaya waxaa ku wareegooyaa dadka masaakiinta, ma tegi karo Mundulood, ma u tegi karo, oo og yahay Mundulood inay soo burinayaan.
Laakiin wuxuu ku wareeganaa dadka masaakiinta aan qoriga qaadanin. Laakiin Ilaahay idinkiisa idinkaan eh ilaa waa naga dhex bixinaa kaas. Ilaahayna waa naga reeba, sisna wareeba Rabbi usaa naga reeba. Waxaan dhehi lahay dadka dhahaaya annaga kuraasta waa noo xiran tahay, kuraasta lama taabtaan waay. Jiina may ka soo gateen, mase Jarmanay ka soo gateen, mase Ruusiyay ka soo gateen? Intay ka soo gateen kuraasta? Ma ii sheegi kartaa? Kuraasta ii kama soo iibsadeen? Kuraas ii ka soo qaateen, markab soo saarteen miya? Waxaa la matelaa ummad Soomaali baa la matelaa. Waxaa la matelaa ummad Banaadir la rabaa in la matelo. Ummadda Banaadirna inay matasho waa ummad Soomaali inay matasho, midnima Soomaali in laga shaqeeyo. War waa kuwa waxba tareyna waxay leeyihiin kuraasta annaka lama taabtaan waaye, kuraasta ma la taawa kara. Kan dhahaayo ana waa kasaa wax ma tara waay naftirkiisa wax ma tara. Barkay waxay ku shaqeeyaan xooyar lacagaa lasoo siinaa. Maalintaas ay qudbeynayeen 20 20 dollar la siiya. Laakiin annaga gafxuma geeriyaa karon annaga lacag annaga inaan iska aroorayna maane, cidna ma aragti wax mana siisa annaga. Laaluush khaatiyaal ma aha. Odayaashaan meeshaan fadhiyaan waa oday dhaqameed oo rasmi oo rasmi, anaaba u dhaari karaa weli, ma garat? Laakiin ummadda waxaan u sheegi lahay dowladda Soomaaliya, xafiiska oo ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaaro, Ilaahay adduunyadan waa laga tegaa, dhulkaanaa la gelaa, 2 meteraa ku sugaa. Su'aal dheerna waa jirtaa, cadaaladda ha laga shaqeeyo.
Marka in kuraasteenna lasoo farageliyo oo ay dhahaan annaga wax nalaga weydiiyo 2016-kii annaga wax gedgedinay. War waxaad gedgedisay cadaalad may ahayn, maskal cadaalad dare ahayd, cadaalad dare ahayd. War niman annaga waxaan leenahay, haddii Ilaahay laga cabsanayo, nimankaas 2016-kii nin ka mide inta aad nagala tasha lahayd, mudane ra'iisul wasaare, mudane madaxweyne, mudane gadoomiye Ciro, waxaan rabaa nin Gaalgacyo ka yimid amba nin Baydhabo ka yimid inay wax naga weydiiso inta aad guddigii hore oo maamulkii ahaay amba gadoomiyaha kuwa ka aado amba inta ka hooseysaba in qof ka mide in arrinteena aadan ka talagelinin. Guddiga hadda dhisanna guddi aan ku qanacsannaha waaye. Hadda ragga meeshii saansaantii 20-ka sane ay soo joogeen haddaysan u jeedin oo cadaalada timid ay leeyihiinne, in madaxweynaha eedeeyaan amba ra'iisul wasaare ay eedeeyaan amba gadoomiye Ciro ay eedeeyaan, annaga Ciron eedeynayna nalaga maqlaya marka.
Waxaan soo jeedinaynaa annagoo ah odayaasha beelaha Banaadiriga in kuraasta la furo loona qeybiyo dhammaan beelaha Banaadiriga, cid kastoo Banaadirina loo ogolaado inay tartamaan. Taas waxay keenaysaa xasilooni iyo walaalnimo oo isjecel. Waxaan rabaa halkaa inaan ka raaligeliyo labada xafiis oo ugu waaweyn dowladda, xafiiska prime ministerka iyo xafiiska madaxweynaha, dhibaatooyinka iyo eedeynta ay soo gaartay. Annaga odayaasha Banaadiriga ah, caruurta waxay ku cayaarteen odayaashaa sixi jiray. Wax allaale wixii aflagaada ah ama qalad ka dhaco nin sheeganaya nabadoon, annagaa idinka xalmarin. Marka annagaa odayaasha dhabta ah waxna sixi jiray.
Ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, waxaan rabnaa reer Banaadir dadka faragelinayaan oona ah Cumar Dhegey. Waxaan jecelnahay Cumar Dhegey, waana maqlusaasaan ku dhannahay adduunya aakhiri way isku dhow yihiin, laakiin waxaan kaa jecelnahay hadduu Ilaah raalli yiraahdo in afaaraha Banaadir aad ka baxdid oo farahana aad soo gashanin. Nin walba wuxuu calafkiisa kursigu ku helaa, kursigu ku fadhiisanayaa.
Cabdulaahi Faarax Nuur Yiriisow, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Musharax madaxweyne Daahir Geelle ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya iyo xaaladaha amni ee dalka. Warkan oo faahfaahsan waxaa inoo eegaya waryaheena Ayuub Aadan Xasan.
Musharax madaxweyne Daahir Geele ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu ku qabtay shir jaraa'id oo kaga hadlaya xaaladda guud ee dalka ka jirta. Musharax madaxweyne Daahir Geele ayaa shirkiisa jaraa'id waxa uu kaga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid tahay maciishada maalinba maalinta ka dambeysa kor usii kacaysa, isagoo sheegay in hore uga digay in dhaqaalaha isbeddel uu ku imaan doono, balse taasi aan laga gaashaamanin. Waxa uuna tilmaamay in korarka ku yimid maciishada ay dadka ku qasabtay in iyagu ay isku jeestaan.
Culayska faraha badan ee soo wajahay ee ku aadan xagga maciishada adduunyada, isbeddel ayaa ka dhacay. Waxaan xasuusanahaa 2019-kii markii Covid-ka uu yimid kabacdi baan ka hadlay arrinka soo wajihi doona bulshada Soomaaliya, maadaama wadamadii Soomaaliya dadka Soomaalida ay joogeen ay ka shaqaysanayeen wadamaha ee Covid kasta macaraad ku yeeshay ay noqonayaan, in dhaqaalihii ka imaanaya meeshaas isbeddel ku imaan doono, loona baahan yahay in laga gaashaanto. Runtii wax ka gaashaamasho ah oo macno leh lama aan samaynin. Taasina waxay keentay dadkii Soomaalida maciishadooda inay aad iyo aad usii adkaato. Haddana waxaa soo kordhay isbeddel xagga dhaqaalaha ah ayaa adduunyada ka socdo, maciishada meel kasta qaaliyoobayso, laakiin dadka Soomaalida duruufo usii gaara ayaa haysto. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo Shidaalada kor usii socda, adduunyada ay ka wada qaylinayso, dadka Soomaalida har mugdi ah ayay geliyeen noloshoodii iyo siday u wada shaqaysan lahaayeen. Isu gurmadkii iyo abaaraha markay dhacaan xataa hoos bay u dhacday, waayo qof kas dadku si tartiib tartiib ah ayay u daaleen, si tartiib tartiib ah ayaa dhaqaalahooda u burburay. Maciishadii waxay ku jireen sanawaad tegay oo ilaa iyo hadda hoos u sii socod. Waxaan aaminsanahay haddii siyaasaddu ay hagaagi lahayd in miiska amba saxanka qofka Soomaaliga waxa u saaran wax ka wanaagsan loo saari karay, haddii uu maran yahana wax uu ku noolaado loo heli karay. Isbeddel ayaa jira. Dadkii annagu ma nihin dal wax badan dhoofiyo. Waxaan dhoofin jirna waxay ahaayeen oo lafdhabarku ah xoolaha, xoolahana sanawaadka tegay iyagana in la carqaladeeyo maahan, waxba lagama qaban. Laakiin baryahan dambe waxaa kusoo koray waxyaabo kale oo maxay yihiin? Maciishadii markii adkaatay inay dadka iyagu nafsadooda xadgudubka dhex dhaco, la isboobo, meelaha qaarkood dhibaata ay ka dhacdo.
Sidoo kale waxa uu shirkiisa jaraa'id kaga hadlay amniga dalka, waxa uuna sheegay in dagaalo sokeeyo dalka ka soo cusboonaaday ay mararka qaarkood dowladda qayb ka tahay. Waxa uuna ciidamada dowladda ku eedeeyey iyagoo wata amar qaran in shacab badan gacantooda ay ku baxday.
Dagaalo sokeeyo oo dalka ka soo cusboonaaday oo mararka qaarkood dowladdu ay qayb ka tahay oo ciidamada dowladda dadkii ay ilaali lahaayeen gacantooda ay ku baxayaan iyadoo amar qalada la siiyey. Meelihii ugu dambeeyey waad ogsoontihiin dagaalada ay ka dhaceen dowladda ciidamada inta geysay dad badan oo Soomaaliya oo siyaasad hagaagsan hadday helaan noolaan lahaa, dadkaas iyagana ay dhibaato ka soo gaartay. Waxaan leeyahay qoriga aan haysanno waa inuu keeno nabad iyo amni, dadkeenna ay ku kala badbaadaan kuna badbaadaan cadowga nabadooda la dirsanaana hal uu ahaado, uusan mid labaad ku soo biirin oo mid dhexdooda uusan ku soo biirin oo aanay dowladoodu dilin sida hadda dhacdo.
Ugu dambeyn, musharax madaxweyne Daahir Gelle ayaa sheegay in doorashada ay hubanti la'aan ku jirto, waxa uuna tilmaamay in aan la ogeyn xilliga rasmiga ah ay doorashada dhaceyso. Waxa uuna maamul goboleedyada qaarkood iyo mas'uuliyiinta dowladda ku eedeeyey in hubanti la'aan ay geliyeen doorashada.
Waxaa nasiib darro ah cid Soomaaliya oo su'aashaas ka jawaabi karta in aanay jirin. Villa Soomaaliya haddii loo tago ma sheegi karaan in dalka doorashooyinka dhacayaan amba maalin heblaayay dhacayaan, bil hebelay dhacayaan, ma dhihi karaan. Dhammaan ballanadii la qabtay amba doorashooyin ku dhaca la yidhi waa laga wada baxay. Waxaan nahay dowladda kaliya adduunka ee doorashooyinkeeda waqtiga ay dhacayaan iyaduna aanan garanayn, adduunkana aanu garanayn. Arrinkaas hubanti la'aan siyaasadeeda ayay bulshadii Soomaalida walwal iyo walbahaar badan ka qabtaa. Intaas waxaa sii dhinac socdo, doorashooyin la'aantu deganaansho la'aan bay leedahay. Dalka aaminaadiisa la aamin lahaa oo la aamini waayay leedahay. Kaalmooyinka iyo xiriirada aan dunida la lahayn oo mugdi gala bay leedahay. Wasiiradii ayaa ka qaylinayoo leh January haddii aan madaxweyne la dooran dalka dhibaatooyin fara badan iyo mucaamalada adduunka ula lahaa, dhibaatooyin fara badan oo ku aadan mucaamalada adduunka ula lahaa baa imaanaysa. Adduunka iska dhaafay, annaga is-aaminidayna iyo soo socodkayna ayaa dhibaato baahsan ka imaanaysa. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo oo doorashooyinka haddii aqalkii sarena waa gabagabo, aqalkii hoosena waa la bilaabay. Dowladda waxa laga raba ma aanay ahayn in doorashooyinka la bilaabo, laakiin waxay ahayd doorashooyinka waqti kooban oo la og yahay oo la isla og yahay oo maalin heblaayo baarlama aqalkii sare baan haysanaa, maalin hebelna aqalkii hoose baan haysanaa, maalin hebelna guddoonkii baan haysanaa, maalin hebelna madaxweynihii baan haysanaa laleeyahay bay ahayd. Laakiin isku daygan oo sii jiidka ah 4 bilood ka badan waxaa qaatay aqalkii sare baa qaatay. Ilaa iyo hadda xubno ayaa ka maqan, cid lagala xisaabtama ama cid xil iska saaraysa ma laha.
Ayub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa digniin u dirtay dhalinyarada ku kaca falalka lidka ku ah dhaqanka suuban, islamarkaana isticmaala maandooriyaha, sida qodobkan faahfaahintiisa uu mar kale inoogu eegaya waryaheena Ismaaciil Bariise.
Kadib markaanu aragnay in dhallinyaradii Soomaaliyeed ee ku noolay dalka Soomaaliya gudihiisa, gaar ahaan caasimadda, akhlaaq xuma ay ka muuqato meelaha qaarkood.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa sheegay in booliiska Soomaaliya ay bilaabeen qorshe looga hortagayo dadka waxyaabaha dhaqan xumada ah sameynaya. Waxa uu sheegay taliyaha in magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka ay kusoo kordheen dhalinyaro sameynaya waxyaabo dhaqan xumo ah, sidoo kalena ay isticmaalaan daawooyin maanka doorinaya. Taliya Xijaar waxa uu sidoo kale sheegay in qorshaha ka hortagga dhaqan xumada iyo isticmaalka maandooriyaha ay ka caawin doonaan qaar ka mid ah wasaaradaha dowladda, sida Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya.
Waxaan Bishii hore magacawnay hoggaan la yidhaaho hoggaanka diinta iyo dhaqanka, kadib markaanu aragnay in dhallinyaradii Soomaaliyeed ee ku noolay dalka Soomaaliya gudihiisa, gaar ahaan caasimadda, akhlaaq xuma ay ka muuqato meelaha qaarkood oo muxuu ahaa daawooyin iyo waxyaabo xashiishada iyo waxyaabo lagu sakhraamo iyo wax fawaaxisha oo tiro badan. Waxaa booliisku go'aansaday inaannu aasaasno hoggaan gaar u ah oo taliyihiisii aannu magacawnay, haddana ciidankiisii aannu isku dubaridayno, iyagoo ay nagala qayb qaadan doonaan hay'ado badan oo dowladda ka tirsan oo ay ka mid tahay wasaaradda diinta iyo awqaafta, wasaaraddeena amniga, duqa magaalada Muqdisho iyo xafiiskiisa, wasaaradda tacliinta, oo aanu dhammaan kala hadalnay inaannu gurmad rasmi ah u gallo, inaannu gacanta ku dhigno dhallinyaradeenna oonu ka badbaadinno waxa ku soo socda mustaqbalka. Waxaan rabaa inaan inta ka sheego in ciidanka booliisku sanadkii dhowaa uu ka mid noqday Interboolka adduunka, kadib markuu iska bixiyey wixii fii lagu lahaa 30kii sanee lasoo dhaafay, taasoo maanta naga dhigtay xubin buuxda. Waxaanu ka mid noqonnay African Ball wax la yidhaaho oo Africa iyaguna leh mid gaar oo Algeria xaruntooda tahayna mid qayb baanu ka nahay. Regional mid la yidhaahana RBC office la yidhaaho Nairobi ku taallo oo East Africa iyo Central Africana qayb baanu ka nahay.
Warka ka soo baxay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa kusoo aadaya xilli sanadihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ay kusoo bateen dhalinyaro sameynaya waxyaabo dhaqan xumo ah, islamarkaana isticmaala aaladda TikTok-ga, si la mid ahna isticmaala daawooyinka maandooriyaha. Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Maansada ama sugaanta Soomaaliyeed ayaa lagu sifeeyey aalada keliya ee kor loogu qaadi karo afka Soomaaliga. Qodobkan oo faahfaahsan waxaa inoo haya waryaheena Suleybaan Raage.
Suugaanta ayaa ah aaladda keliya ee lagu gudbiyo afka Soomaaliga, welibana khubaradu waxay u arkaan in ay ahayd warbaahinta keliya ee xili loo isticmaalayo gudbinta afka. Noocyada kala duwan ee suugaanta ayaa door weyn ku leh kobaca afka Soomaaliga tan iyo 1972kii, xilliga oo la hirgeliyey far Soomaali ah oo qoran. Marka laga hadlayo afafka dunida ee sii baaba'aya, Soomaaliya waxaa lagu tiriyaa in afkeedu uu sii dhimanayo, balse siyaabo kala duwan ayaa looga falceliyaa aragtidaasi, inkastoo aqoon-yahanadu ay qabaan in afka Soomaaliga uu horumar sameeyey, xuduudahan uu ka gudbay. Fursadaha hadda muuqda ee lagu horumarinayo suugaanta iyo afka Soomaaliga waxaa ka mid ah dhiirigelinta faca cusub ee leh hibada faneed oo loo qabanayo tartano dhanka maansada. Hoyga Maansada Soomaaliyeed ayaa dhowaan soo bandhigtay tartan saddex qayb ka koobnaa oo gabayo ah. Tartankaas ayaana rajo weyn ku abuuray jiilka cusub ee hal abuurka leh. Bare Sheekh Cabdulaahi Bangaladesh oo ah qoraa, macallin iyo abwaan ayaan wax ka weydiinay xiriirka suugaanta iyo af Soomaaliga. Waxa uu ka sheekeeyey doorka horumarineed oo ay suugaanta ku leedahay afka hooyo.
Waxay ahayd warbaahinta sugaanta, waxay ahayd dugsiga wax laga baranayo, dugsiga dhan oo dugsiga oo qofka wax lagu barayo wuxuu iska ahaa suugaan iska ahaa. Waxaa kasoo bilaabanayay hooyada, kasoo bilaabanay hooyada. Waxay qaadaysa hooyada huway huway canugeeda. Marka waxbay baraysaa, waxay baraysaa wiilka. Marka hooyada ay koolkoolinayso, waxay leedahay: "Huwaya, huwaya, huwaya, ayaa dilay oo dagaalay, ayaa duur ku jeexay. Ninkii dilay oo dagaalay, asaan diin u dhigaynin, asaan dunyo u diraynin, dagaal baa naga dhexeeya." Oo waxay leedahay canugan soo canugii ooyey bay ayay rabta leedahay inay barto rabtaa. Ha ooyin, haddaad ooyada oo lagu dilan lahaa xitaa waxaa ku dili kara laba qof: ninkii dilay oo dagaal, ninkii duur kulku. Duur waa geed qalanduur la yidhahdo oo ushiisu ay dantu afka hore baar ku yeesho, geelu afka hore ka cuno, wax lagu dhiso, dhista lagu dhis leh. Marka ninkii dilay oo dagaal, ninkii duur kulku jaxay, asaan diin u dhigayno, macalinkiisa dugsi quraanka ahayn, asaan dunya u diraynin, aabihii iyo walaalkii oo laxajeclo ku garaacaya oo xoolihii buu dhumiyey, weylihii buu dhumiyey, waxarihii buu dhumiyey, maaragtay, nirgihii buu dayacay. Waxaas shaqadaas ka dhexaysa qoyska oo canuguba marka u horeysa mas-uuliyaddiisa iyo kartidiisa meeshuu kasoo bilaabaya ah Soomaaliga dhaqanka ah. Hadduu saas sameeyo, meeshaas hawshaas howlgab, hawshaas uu gabo oo uu dayaco, walaalkii ka weyn iyo aabihiiba way dili karaan bay u sheegaysaa hooyada macnaha. Markaasay leedahay, marka ereyada ku baraysa, fiiri ereyada, ereyay ku baraysaa soo maha? Waxay ku baraysaa bilow loo baahanowa, bogayga qaboojiyowa, sidii Biyo loo haraaday, sidii burcad loo basaasay, sidii barax maalin geedi bilow loo baahanowa bogayga qaboojiyowa. Macnaha barax bay ku bartay, basaas bay ku bartay, subaga burcad bay ku bartay, waxay ku bartay bog bay ku bartay. Bilow kii ummadda, bilow haddaa maqasho kii bilaya bulshada oo kor u qaadayay, qoyska dhan kor u qaadaya, horumar gaarsiinayay. Barax maalin geedi, geedi bay ku bartay in barax markaas loo baahan yahay. Barax xilli dheel dheel ma ahan, la karsado, xoogaa caana ah iyo xoogaa biya la isku darsado, lagu guuro oo lagu hamuntirto. Burcad loo basaasay, haddii dufan la waayana in abaar ay tahay bay sheegtay. Maaragtay, waxay marka hooyadaasu biyaha in loo haraadayo, qiimaha biyuhu leeyihiin ku bartay. Waxaasoo dhan wixii nolosha ahaa ayay intaas yarta ah ugu heysaysaa. Waa suugaantu marka meesha ay ku leedahay, qaybta ku leedahay.
Waa aaladda marka af Soomaaliga lagu gudbinayo.
Wax lagu gudbiyo, aaladda marka wax lagu baranayo.
Ustaad Barre Bangaladesh ayaa sidoo kale hordhignay su'aal ahayd fursadaha iminka ay helaan dhalinyarada gabayda, waxaana uu soo jeediyey talooyin la xiriira hanaanka cabirka gabayada.
Gabaygu waa dheer yahay. Gabayga dadka gabayga wax kasta gabay ma ahan. Qaybaha suugaanta gabaygu midka ugu dheer suugaanta waaye, midka ugu cabirka dheer waaye suugaanta. Oo marka uu yahay gabaygu sal markuu yahay oo uu farcamo uusan ka soo bixinna, gabaygu wuxuu noqonayaa 20 ayuu noqonaya. Mar kale wuxuu noqonaya 21. Marka haddaan idhaahdo, haddaan matan idhaahdo hadal waa tix, labuu noqonaya. Sideedaba waxa lagu hadlayo aan ku hadlayno hadda maanta dhan, annaga waxaan ku hadlaynay hadal caadi ah. Qof hadduu qabsado microfonka oo lagu soo dhaweeyo oo uu ka hadlayo qiimaha nabaddu ay leedahay iyo wadajirka, qiimaha nabadda iyo wadajirku uu leeyahay, hadduu qof ka hadlo oo ka khudbeeyo, oo ninkaas aqoonyahanka markuu fadhiisto, nin suugaanyahana gabyaa loo dhiibo, intii ninkaa yiri oo kale ayuu gabay ku sheegayaa, ama nooc kaloo maansada uu ku sheegaya. Hadduu rabo shir buu ku sheegi karaa, hadduu rabo guuro buu ku sheegi karaa, hadduu rabo wuxuu ku sheegi karaa maaragtay masafuu ku sheegi karaa, jiiftu ku sheegi karaa, hees caadi uu ku sheegi karaa, tii hadaya oo kale hadda sangub iyo heesta uu ka dhigay oo kale uu ku sheegi karaa. Marka waxaa waaye tartanmada socda horta waa sax. Dhalinyarada horta hal abuurka inay aqoon u leeyihiin suugaanta muhiima. Hadal waa tix iyo taraamid uun waxaad tidhaahdaa. Muxuu ku fiirsan gabay? Hoyaalayey, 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 hoye, hoyaalayey, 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 hoye, hoyaalayey, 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 hoye, hoyaalayey, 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 hoye. Wuu ku fariisanaa.
Ustaad Barre oo ka sheekeynaya suugaantii dhiirigelinta ayaa soo qaatay tixdii Cabdulle Raage uu tiriyey sanadka markii uu ahaa 1972-kii, xilliga oo la qoray farta Soomaaliga.
21 aamusta iyo shaqal irmaaneeya, amran iyo tilmaame iyo gudbo aade iyo jooge, isku dare xiriiriye falkaab eryadeennii ah. Ebyan iyo haddaan magaculyaal ku arkay joornaalka, mar haddii afkaygii la qoray aabbe iyo hooyo, mar haddaan amahsigii ka baxay lagu agoontoobay, abaal waxaa le nimankii fartaas soo abaabulay golihii sare kacaanka ayaa abaalkeedu leeyahay. Amiirnimo sin iyo garab jirtee nagu abuureene, afafkaa qalaad iyo maxaa eregta ii dhiibay, maxaan af qalaad ka rabaa aan u soo erganayaa? Anaa macalinoo dad loo rabo, dad loo furay iskuulaade, afafkii shisheeyaha oo iskuulle loo furay lana ololeyn jiray, ujeedooyinkoodii isticmaalku ima dhibin. Ayaantii dambeetana afka aabba iyo hooyo muddo 2 ayaamood markii alifka lay baray, akhbaartii la soo diray akhriskeedu ima dhibin. Aqoonteennii aasnayd iftiinkii la soo dhigay, amuurtan awaalkeed Ilaah baa agaasimay, odayaasha taliyana amarkoodii waa fulay, akhyaartii la soo xulay oo guddigii loo fulay afka sida u soo qorayna waa lama ilaawaan. Inta axad ka nool yahay ummaddeena Soomaaliyeed waa inaan la ilaabin oo abaalkaas loo hayo.
Hoyga Maansada Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho waxay ku qabatay tartan gabayo oo saddex qayb ka koobnaa. Tartankaas qayb ka mid ah waxaa loo xiray ama loo gaar yeelay gabdhaha gabya, waxaana fursadaas lagu sheegay in iminka kor loogu qaadayo jiilka cusub ee leh hibada faneed. Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal u dambeeyey warkii ood ka daawanayseen TV-ga Somali Cable, islamarkaana idinkaga imaanaya xarunta TV-ga ku leeyahay magaalada Nairobi. Warka waxaa idin akhrineysay anigoo Nacimo Kalsana, aniga iyo saaxiibada igala qayb galay. Annagoo isku duuban waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo amaana Allah.